Sheikhuna Alfaadil, waxaan ahay gabar, waxaan aan gabar kale ayaan saaxiib la ahay. Gabadhu waa la qabaa. Waxay gabadhaasi iiga sheekaysay wax walba oo wanaaga oo ninka qabahay uu leeyahay, xataa marka lagu daro gogosha ayay tiri. Waxay iiga sheekaysay deeqnimadiisa, deeqsinimadiisa, khiyaarnimadiisa iyo qaabka uu ula dhaqmo, hadallada mamacaan iyo jacaylka sharafta badan ee uu la jilo. Waxba igamaysan qarin. Aniguna markii ninka wanaaggiisa la ii sheegay, isagii ayaanba ka helay oo aan jacayl u qaaday. Meel aan hadda ninkii ka geeyo ayaan la ahay. Marna waxaan fiiriyaa ninka wanaaggiisa, marna waxaan fiiriyaa gabadha aan saaxiibada nahay ee sharafta badan ee weliba xushmada badan naga dhexayso. Laakiin haddana waxaan isleeyahay halka wanaagga lagu sheegaya gaar. Ninkiina sheekadii waan u bandhigay, waana uu iga aqbalay. Dadaal badan kadib sheeke ayaa hadda noo wada socota, waxayna u eg tahay inaan isguursan doono. Sheikhuna Alfaadil, maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa caynu lfasaad inay gabadhu ka sheekaysa ninkeeda xataa ay gogosha gaadhay, waa caynulfasaad. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadka waxaa ugu shar badan laba qof oo jidhkoodu isgaadheen, haddanana mid walba midka kale uu ka sheekeeyo. War ma laga yaabaa inaad ka sheekaysaan gogosha? Haa baa la yidhi. Wuxuu la mid yahay buu yidhi, yacni ey kale banaanka ku saarta iyadoo dadku ay arkayaan. Sida oo kale waa midda la diiday gabdhaha marka laga hadlayo, gabdhaha jidhkooda marka laga hadlayaay, waa midda la diiday in la sifeeyo, la tilmaamo oo gabadhu ay u sifayso ama ay u tilmaanto maxaa la yidhahdaa gabadh kale, ama ay ninkeeda ay ugu sifayso, maxaa la yidhaahdaa, gabadh kale ay ugu sifayso, heblaayo jirkeedu waa saa, heblaayo jirkeedu waa saa. Fakadaalika raggana waa sida oo kale. Gabadhaa khalad weyn bay samaysay. Ceeb ma aha inay dhahdo ninkaygu waa wanaagsan yahay, waana ii roon yahay, waa deeqsi xagga gacanta, wuunana dhaqaaleeyaa, wa kafaa, intaasaa ku filan. Laakiin inaad dhahdo shay walba maanta hadduu galaas soo gado in litir caana maantana intaasuu noo keenay, haye markuu sii baxaye wuu i dhunkaday, haye gobashana caawa sidaasaan isticmaalnay, acuudu billah. Arrintaasi waa caynulfasaad wey. Inay fasaad tahay oo nebigu markuu nooga digay midhaheedana hadda waa middan aad arkaysaan, gabadhu inay ninkaa ay saa u jeclaato khaladka ah ay u jeclaato. Horta gabadhii arrintan samaysay Ilaahay ha u toobad keento oo yaynan ka sheekaynin xuduudda inta loogu talagalay ee sharcigu ogol yahay horta waxaan ahayn. Taa horta gabadhaas baan leehay. Ee gabadha wayna soo baxday waayahan dambe in aad looga fahmay nusuustii khalad, oo mararka qaarkood waxaa soo baxa inay dhallinyarada da'yarta ahee diinta xoogaa ku wanaagsan ee hadda diinta soo baratay ee ninkaa laga sheekeeyaa iyo wanaaggiisaa la sheegaa intay maqleen ayaa heer waxay gaadheen Facebookyada intay qaybo ka fureen inay gabadhu dhahdo haa haye haye hebel heblaayo xalay ka warran, xalay waa nicmaysnaayo, halkaa markaan joognayna wuu macab i siiyey, fadhiga markaan tagayna macab i siiyey, mara dhabtu igaga seexday. Acuudu billah. Yaa waxaa kuu baneeyey inaad qaabka u sheekaysa? Yaa ku amray? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay oo kuu sharxay? Yaan la iska gaalaa dhigdhigin, war yaan la iska gaalaa dhigdhigin. Dadka muslimiinta xuduud bay leeyihiin, dadka muslimiinta ah xishood bay leeyihiin, dadka muslimiinta ah sharaf u gooni ah bay leeyihiin. Marka umuuraha waa umuuro in aad loo ilaaliyo mudan oo culummada iyo ducaaddu mar walba ay ku tawciyeeyaan. War waxee la sheegi karaa oo bannaanka lasoo dhigi karaa iyo waxeebaan la sheegi karin. Xaaskayga waan jeclahay oo aniga ninkayga waan jeclahay, laa ba'sa, wax dhibaataa male. Nabigaa la yidhi dadkeeda ugu jeceshahay Caaisha ayuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Raggaan ka hadlaynaa aabbaheed buu yidhi, taa wax dhibaataa male. Waxan aad daldalayso ninkaaga si gooni ugu sheeg inaad jeceshahay oo fiican yahay oo waxa uu xalay ku siiyey oo saa gogosha kugu galay, ninkaagaa ku filan. Gabadh islaameed baan sirtaa bixinayaa, waxa weeyaan waa ficil shaytaan wey. Amaa gabadha kale waxaan leeyahay shaytaanka iska naar. Haddaad guur wanaagsan rabto, waxa weeyaan guurku waa kuu furan yahay.
Laakiin waa su'aale, ma laga yaabaa gabadhan waxay sheegayso inayn 100% saxayn? Ma laga yaabaa? Mase laga yaabaa adigu inaadan iyadoo kale ahaan doonin? Ma laga yaabaa? Waxaan leeyahay kharaamka, yacni waxa loo yaqaano cishqiga iyo jacaylku waa kala labo. Malaha in si gooni a looga hadlaa fiicnaan lahay. Cishqi iyo jacayl waa kala labo. Jacaylku waa shayga wanaagsan ee xuduudda leh. Cishqiguna waa nooca shahwaaniga ah ee shahwada raacsan ee marka loo sheego qaba ah ama maag ah ama soo hel ah. Qaabkaasi waxa laguma sameeyo. Marka gabadhana waxaan dhihi lahaa, gabadhan waxay kuu sheegtay maskaxdaada ka saar, guur wanaagsanna waad heli doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hadduu ninka Ilahay calafka aga dhigana anu kuuma diidino, waa alxamdulilah. Laakiin dariiqada iyo qaabka aad ku soo gelayso ma aha dariiqo ila wanaagsan, waa dariiqo qaab aan wanaagsanayn oo qaab shaytaan ka shaqeeyey ay wax kuu soo gaadheen.